Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdulaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo oo kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kambalelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Turkiga wuxuu weydiistay hub iyo rasaas ku filan dowladda federaalka xilligan. Hase yeeshee codsigii madaxweynaha, dowladda Turkiga waxay hordhigeen shuruudo uu ka naxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruudahaasi maxay yihiin? Ma ka gudbi karaa madaxweynaha? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Mucaaradka diidan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku guulaysteen in xiriir uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la lahaa dowlado in ay kala jaraan, oo maanta uu Xasan Sheekh cidlo taagan yahay. Saddex dowladood ayuu isku halayn jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu aaminsanaa in siyaasadda uu doonayo inuu dalka ku maamulo uu garab uga helo dowladahaasi. Hase yeeshee mucaaradka ayaa ku guulaystay in uu maanta meel cidlaa taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladihiina ay garbihiisa ka baxeen. Dowladahaasi ayaan idinla wadaagi doonaa siday ugu suurta gashay mucaaradka ayaan iftiimi doonaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale qodobo kaleoo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda haygu heefin. Aan ku bilaabo. Intaanan qodobada barnaamijka aan idiin dulmaray u gudagelin, waxaan ka bilaabi doonaa boos ku yaalla agagarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo muhiim ahaa ayaa waxaa isku haystay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Booskaasi oo madaxtooyada uu Xasan fadhiyo ay doonayeen inay boobaan, hase yeeshee arrintu ay gaadhay ciidan. Muuse iyo Xasan Sheekh ayaa ku guulaystay booskii la isku haystay ee u dhowaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Kolley daqiiqad kasta waxaa la sugayey iska horimaad labada ciidan ee soo fadhiya isku haysta booskaasi ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Balse madaxtooyadu markay aragtay in ciidankaasi hadday isku dhacaan ay dhici karto in ciidamada dowladda ay u kala jabaan laba garab, dantu waxay ku kaliftay inay madaxtooyadu dib uga laabato damicii booskii ku dhowaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Meeshaasna waxaa kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, oo aad og tihiin xitaa in mar xiriir wanaagsan dowladda uu kala dhexeeyey. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey xurguftu ay ballaaratay kadib markii Muuse Suudi ballantii looga baxay. Arrintu waxay maraysaa, car haddaad awood leedahay, dhul uu Xaaji Muuse Suudi leeyahay ama dhul uu degan yahay, carar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerar carar. Arrintu waxay taagan tahay Muuse iyo Xasan Sheekh yaa kutun weyn magaalada Muqdisho. Odagii Xasan ahaa waa looga adkaaday booskii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku dhowaa uu aad u danaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waan arkaynaa meesha ay ku dambayso hadduu Alla idmo. Xasan Sheekh wuxuu weydiistay dowladda Turkiga in la siiyo hub iyo rasaas ku filan dowladdiisa. Wuxuu sugayey jawaab uu ku qanco, hase yeeshee siday wax u dhaceen iyo siduu filayey waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaan dul istaagi doonaa goordhow codsigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hubkii uu weydiistay dowladda Turkiga, jawaabtii la siiyey ayaan aad u faahfaahin doonaa. Balse inta aanan u gudagelin, mucaaradka diidan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu u weeciyey dastuurka dalka ayaa waxay ku guulaysteen inay kala jaraan dowlado saaxiibo dhow la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhaqaale ahaan ku tashanayay, dowladdiisana muddo garab taagnaa. Hase yeeshee 2 sano kadib meel cidlo ah ayaa looga dhaqaaqay ninkii Xasan ahaa. Waxaa lagu guulaystay dowladaha madaxweynaha uu saaxiibada dhow la ahaa oo runtii uu u shaxaad doonan jiray, garab dhaqaale weydiisan jiray. Waxay kala ahaayeen Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Saddexdii dowladeed ee dhaqaalaha bixin jiray maanta Xasan mid uu gacan ku haya haba yaraatee ma laha. Mucaaradku waxay ku guulaysteen in la kala jaro Xasan Sheekh iyo dowladahaasi, iyadoo aynan suurtagal ahayn xitaa inuu mar kale damaaciyo. Taa micnaheedu muxuu noqday? Meel cidlo ah inuu odagii Xasan ahaa maanta taagan yahay. Dhaqaalihii dowladuhu ku tashanayana waa 0%, wax gacan lagu hayo haba yaraatee male. Dowladdu waa musallaftay, dhaqaalo lagu sii tashto maanta lagu maareeyo dastuurkii wax ka bedelka iyo weerarka maamul goboleedyada iyo in siyaasigii la doono la geysto maamul goboleedyada dalka lacagihii lagu bixi lahaa gacan laguma hayo. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo.
2 maalin ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dadka baraha bulshada ka caytama ayaan u ducaynaya, taasoo dadka intooda badan ay horay u daawadeen. Waxaan anigu la yaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dad ku sheegaya inay caytamaan. Maxaan ula jeedaa? Xasan Sheekh Maxamuud sooma ahayn ninkii caayayay madaxweyne madaxtooyada jooga isagoo aanan eegayn xushmad madaxweyne? Waxaan idiin shidi doonaa cod uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay Madaxweyne Farmaajo kursigiisu wuxuu la mid yahay. Bal fiiri tusaalaha uu soo qaadanayo. Qof mas-uula ma lagu dhihi karaa? Qof haddana madaxweyne soo maray hadalkan ma dhihi karaa? Ma aflagaado ka weyn baa jirta inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamo madaxweyne madaxtooyada jooga kursigiisa naag la furay oo weli ilmo laga dhalayo? Bal fiiri, tusaale nin weyn uu soo qaato ma aha, tusaale nin mas-uula uu soo qaato ma aha, aflagaada qaawan weeye. Adigaa yaabi doonee, bal Xasan Sheekh Maxamuud codkuu hore u yiri ila dhegaysta.
Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa. Waxba kama duwana xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Sharci ma aha, waa sharci darro. Dhaqankeena suubanaya ee waafaqsanaa diinta Islaamka iyo shareecadeena Islaamka iyo waxayna faraysa iyo qiyamka iyo qaayaha ay leedahay aan u soo noqonno kuwa beenta sheeg.
Isagiioo sidaa uu hadli jiray ayaa maanta wuxuu leeyahay dadka baraha bulshada ka caytama waa u ducaynaynaa. Madaxweyne, adaa duca u baahan, adaa in lagu duceeyo ah. Maxaa yeelay ninkii sidaan u aflagaadoonayay oo mar kale kursiga helay, ninka maanta qabuuraha canshuuraya iyo dadka baraha bulshada ka hadla, cidda dembi badan shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah oo aan leeyahay bal u kala gar qaada. Madaxweyne sidan u aflagaadeynaya Farmaajo, isagoo weliba xil madaxweyne hore usoo qabtay oo aanan u xeerinayn inuu aflagaado qof weyn uunan ku hadlin, maanta intuu public la yimaado madaxweyne jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya uu sidaa ula hadlo, haddana uu yidhaahdo dadka caytamaan u ducaynaya. Madaxweyne, cay ad adiga kaa bilaaban horta ma jirtaa? Waa su-aasha taagan, dadka intooda badanna ay isweydiinayaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, adaan kuu ducaynaynaa. Adigaa intaasoo dhibaato ah ummadda u geysanaya, dadka Soomaaliyeed ee maanta ku wada habaaraya ayaa horta kaaga filanay. Ducada aad rabto inaad u ducayso dadka baraha bulshada adigaa u baahan. Dowladda Turkiga ayuu weydiistay in hub la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi hub iyo waxaan u baahanahay rasaas dowladdeeda ku filan. Turkiga marka shuruudooyinay ku xireen. Shuruudda koowaad waxaa lagu yidhi madaxweyne, hubka aynu bixinayno waad garanaysaa, wax free la yidhaahdo ama wax macaawino la yidhaahdo oo huboon ku siinayna ma jirto. Iibso hub haddaad rabto, iibso. Weliba marka aad dowladda Turkiga ka iibsanaysana waxaa shuruud ah oo lagaa saxiixayaa hubkaasi hadduu gacanta argagixisada galo adigaan kuu haysanaa, waa saxiixee, anaa ka mas-uulaad leedahay. Hubkaasi hadduu argagixisada gacanta u galo adigaa u xirnaa doonaa lagu yidhi, adigaa u xiran. Haddaad xil madaxweyne ka degto xitaa meel walbood joogto waa lagaa soo qabanaya. Ma saxiixi kartaa? Ma haysataa lacag kugu filan? Maya, lacag ma hayo. Waxaan rabaa inaad macaawino igu siisaan, waxaan rabaa inaan anigu saxiixin oon hubkaas iska qaato. Inaad iska qaadataa rabtaa oo aadan saxiixin. In marka aad rabtana aad Baydhabo ku weerarto, marka aad rabtana aad Jowhar ku weerarto, marka aad rabtana aad Dhuusamareeb ku weerarto, mas-uuliyadeeda ayaa laga rabaa inaad saxiixdo. Xasan xaaladdu waa ku xun tahay, lacagna ma hayo uu kusoo iibsado, shuruudahaasna ma saxiixi karo. Wuxuuna rabaa hubkaasi inuu Kismaayona ku weeraro, Baydhabona ku weeraro, Jowharna ku weeraro, Dhuusamareebna ku weeraro, xitaa uu isku dayo nabadda Puntland inuu ku carqaladeeyo. Marka ninka maanta ciidanka dhex abuuraya gudaha Puntland ee raba inuu ku carqaladeeyo, cid maanta hub siisanaysa ma jirto. Waana in laga saxiixaa, nidaam dastuuri ahna loo isticmaalaa hubkaasi oo aan lagu xadgudbin Soomaaliga kale, argagixisadan laga ilaaliyo. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo, laakiin hubkaasi waa loo soo diiday ninkii Xasan ahaa. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.